Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Warbixinada xiisaha badan wararka aan idinkugu soo gudbin doona ciyaarahana waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa waqtigan xaadirka waxay xoojinaysaa dalabkeeda ku aadanaa xidiga Kalvin Phillips ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Leeds United. Warar farxad leh ayaa markaa kasoo gaaraya maamulka sare kooxda kubadda cagta City dhankooda Leeds United, maadaama xilligan la sheegay inay suurtagal noqon karto in ciyaaraankaasi Kalvin Phillips uu noqon doono mid ka mid ah xidigaha kooxda kubadda cagta City haddii laisku fahmo heshiiska ay kooxda Leeds doonayso inay ku fasaxaan laacibkooda Kalvin Phillips. Waa hogaamiye ka ciyaara qaybta khadka dhexe. Inta badan kooxda kubadda cagta ee Manchester City waxay doonaysaa xidigaasi inuu buuxiyo booska wiilka reer Brazil ee Fernandinho oo waqti wacan ku qaatay garoonka Etihad Stadium. Waxaana kooxda kubadda cagta City waxaa la leeyahay waa suurtagal inay bixin doonto adduun dhan 45 milyan oo lacagta baanka, laakiin wararka qaar ayaa waxay tilmaamayaanba inta u dhexeysa ilaa iyo 45 ilaa iyo 50 milyan inta u dhexeysa inay ku filnaan karto sheekada ama dalabka ku aadan xidigaasi Kalvin Phillips, waaba hadiiba ay City doonayso in ay markaa hesho dalabka ciyaaraankaasi ee Kalvin Phillips. Sidoo kale laacibkan waxaa xiisanaya kooxo kale kala duwan ee ka dhisan qaaradaasi Yuruba. Kooxda Juventus ee ka dhisan horyaalka dalka Talyaanigana waxay ku dhawaaqday in Paul Pogba uu dib ugu soo laaban doono staadiyooda kadib markii ciyaaraankan la sheegay in warkiisaba ay soo gabagabeeyeen. Warar cajiib lah ayaa warbaahinada kala duwan ee dalkaasi Talyaaniga ay si weyn u hadlayaan sheekada ku aadan wiilka reer Faransa ee Paul Pogba. Waxaana la leeyahay hadda labada kooxood ee kala ah Manchester United iyo sidoo kale Juventus ayaa isku fahmay sheekada ku aadan xidigaasi, maadaama heshiiskiisa uu dhammaaday waqtigii staadiyaha Old Trafford. Waxaana maalmihii ugu dambeeyay laacibkani uu aad u xiiseynayay dalabyada ku aadan sida kooxaha kubadda cagta PSG iyo Real Madrid. Saxafiga reer Talyaani Fabrizio Romano ayaa dhankiisa soo xiganaya in ciyaaryahankani Paul Pogba oo sanadkii 2016 ka dhaqaaqay kooxda Juventus adduun dhan 89 milyan oo lacagta baanka in xilligani uu dib ugu soo laaban doono hoygiisa, taasi oo markaa u muuqanaysa inay natiijo xoogan ay gaareen guddigii ugu dambeeyay ee loo diray horyaalka waddankaasi Ingiriiska si ay usoo afjaraan sheekada ku aadan ee Paul Pogba. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta Juventus ee Massimiliano Allegri ayaana sidoo kale aad u soo dhaweynaya sheekada ku aadan xidigaasi ee Paul Pogba, inkastoo hadaladii ama jawaabtii rasmiga uu ka sugayay kooxaha PSG, Real Madrid uu waayay. Hadda Juventus ayuu laacibkani uu ku biri doonaa bilowga bisha July ee fooda inagu soo haysa, taasi oo markaa uu noqon doono xidigaasi mid mar kale calankiisa uu ka baban doono horyaalka sirada dalkaasi Talyaaniga. Qodobada kale ee wararkan ciyaaraha aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Bayern Munich waxay ku dhawaaqaysaa in heshiis shakhsiyeed ee rasmi ay la gaareen xidiga ka soo jeeda qaaradda Afrika ee Sadio Mane. Ciyaaryahankani Mane ayaana markaa la sheegayaa in maalmihii ugu dambeeyay uu aad u ololeynayay inuu u dhaqaaqo staadiya kooxda kubadda cagta Bayern Munich garoonkeeda Allianz Arena, balse waxay ugu dambeyntii kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich horey u sameysay adduun dhan 30 milyan inay markaa kula soo wareegi karto dalab ku aadan xidigaasi Sadio Mane, laakiin ugu dambeyntii waa laga soo diiday. Hadda kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa mar kale dalab labaad ka gudbinaysa oo gaaraya 40 milyan oo lacagta yuroga, taasi oo ay u arkaan in ciyaaryahankani uu sida ugu dhaqsiyaha badan kasoo ambabixi doono staadiyaha Anfield, inkastoo hadda ay kooxda kubadda cagta Liverpool ay doonayso xidigaasi Mane inay ku fasaxaan adduun dhan 42.5 milyan oo lacagta baanka. Haddaba kooxda kubadda cagta Bayern Munich ee ka dhisan horyaalka dalkaasi Germany ayaana rajeynaysa maalmaha fooda inagu soo haya in ay markaas soo afjari doonaan. Kaliya farqiga u dhexeeya waa 2.5, laakiin hadda waxay doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich 40 milyan inay ka dhaadhicin doonaan maamulka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ayagoo ay sheegeen Liverpool xilligaani inay luminayso xidigaasi Sadio Mane kadib saxiixii ugu dambeeyay oo ay sameysay kooxda Liverpool ee Darwin Nunez. Sidaas darteeda way aqbali kartaa ayaa la leeyahay Liverpool adduun dhan 40 milyan inay markaa ku fasaxaan xidigan u dhashay dalkaasi Senegal ee Sadio Mane. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ee ka dhisan horyaalka dalkaasi Isbaanishka waxay doonaysaa isku day kale ku aadan xidiga Victor Osimhen ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Napoli. Ciyaaryahankani ayaana markaa la sheegayaa in waqtiga xaadirka sheekadiisaba ay bilaabayso kooxda kubadda cagta Real Madrid kadib saxiixeedii ugu dambeeyay ee ku aadanaa xidiga Tchouameni. Waxaana waqtiga kan kooxda kubadda cagta Real Madrid ay sameyn doontaa isku daygii ugu horeeyay oo ay ku doonayaan inay kula soo wareegaan xidiga Victor Osimhen, maadaama ay Napoli ay hore u sheegtay inay iska iibin doonaan, walow hadda la leeyahay Real Madrid muhiimad weyn ay u aragtaa ayadoo ay fasaxayso ciyaartooy ay markaa ka mid yihiin Marco Asensio iyo xidigo kale oo markaa la Sheegay Real Madrid inay iska fasaxi doonto waqtiga kan xaadirka, waxaana loo arkaa fursad aad u wanaagsan isku dayga ku aadan xidigaasi Victor Osimhen in Real Madrid marka ay noqoto koox kusii dhawaan karta dalabkaasi, inkastoo maalmihii ugu dambeeyay laacibkani Victor Osimhen dalabyo waaweyn kasoo gaaraya kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League sida Arsenal, Newcastle United, Everton. Waxaana hadda ay kooxda kubadda cagta Real Madrid noqon kartaa mid xiisada ama dalabka ku aadan xidigaasi ee Victor Osimhen kor usii qaadi karta. Napoli waxay hore u sheegtay ku dhawaad 70 milyan inay marka ku fasaxi doonaan ciyaaraankaasi, inkastoo wararka qaarba ay tilmaamayaan in kooxda Newcastle ay hore usoo bandhigtay adduun dhan 50 milyan inay kula wareegi karto laacibkaasi Victor Osimhen. Labada kooxood ee kala Inter Milan iyo Chelsea ayaa markaa isku fahmi kara sheekada ku aadan xidiga Romelu Lukaku inuu dib ugu laabto garoonka San Siro. Ciyaaryahankan u dhashay dalkaasi Belgium ee Romelu Lukaku ayaana maalmihii ugu dambeeyay wuxuu aad u doonayay ololeyntiisii ku aadanaa ku laabashada horyaalka sarada dalkaasi Talyaaniga. Xitaa wuxuu xiriiro kala duwan uu la sameynayay madaxda sare kooxda Inter Milan si markaa u soo gabagabeeyaan hamigiisii ku aadanaa in uu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Inter Milan. Waxaana warbaahinada dalka Talyaaniga qaarkood ay tilmaamayaanba in maamulka kooxda Chelsea ay doonayaan lacago fara badan inay ka sameeyaan dhinaca amaah, maadaama ay kooxda kubadda cagta Inter Milan kaliya ay awoodi karto laacibkaasi si amaah inay kula wareegi doonaan xil ciyaareedkani, inkastoo aysan awoodi karo kooxda kubadda cagta Chelsea heshiis joogto ah inay la galaan ninkan u dhashay dalkaasi Belgium ee Romelu Lukaku, maadaama dhaqaale aad u fara badan kooxda kubadda cagta ee Chelsea uu ugu fadhiyo. Haddana mar walba waxaa la leeyahay xidigani ayaa markaa ogolaaday in mushaar dhimis xooganba uu sameeyo si ay u rumowdo riyadiisa ku aadanaa in mar kale uu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Inter ee horyaalka dalkaasi Talyaaniga. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel ayaa dhinaciisa waxa uu asna tilmaamaya aragti ahaan in ciiraankani guud ahaanba uu ka dhaqaaqo kooxda, maadaama uu sheegay inuusan adeegsan karin xilli ciyaareedka cusub ee horyaalka Premier League. Waxaana sidoo kalena laacibkan uu sheegaya in xilligani uusan jecleen inuu kusii sugnaado gegada Stamford Bridge, inkastoo ay Chelsea ay doonayso inay hesho lacag aad u fara badan amaahda ku aadan xidigaasi Romelu Lukaku. Xitaa kooxda Paris Saint-Germain ee ka dhisan horyaalka dalkaasi Faransiiska ayaa iyana laga warqabaa inay aad u xiiseynayso dalabka xidiga Romelu Lukaku. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa dhankeeda waxay samayn doontaa isku day kale ku aadan xidiga Christian Eriksen, kadib markii maalmihii ugu dambeeyayba ay ku daaleen dalabka ku aadan xidiga Frenkie de Jong ee u ciyaaraya kooxda Barcelona. Haddaba kooxda kubadda cagta Manchester United tababarahooda Erik ten Hag ayaana markaa sameynaya shax cusub ay ku qanci doonaan dhammaan taageerayaasha faraha badan ee kooxda kubadda cagta Manchester United xilli ciyaareedka cusub ee 2022 2023. Wuxuu doonayaa Erik ten Hag Manchester United inay noqoto mid markaa ku guuleysan karto dhammaan koobabka laga ciyaarayo gudaha wadankaasi Ingiriiska. Siba wuxuu aad u xiiseynayaa Manchester inuu u gacan geliyo horyaalka Premier League. Erik ten Hag riyadiisu waxay tahay iskuday ku aadan xidiga u dhashay dalkaasi Holland ee Frenkie de Jong, inkastoo Barcelona ay dul dhigtay lacago aad u fara badan aysan awoodi karin Manchester inay markaa ku maalgeliso laacibkaasi, laakiin waxay u arkaan fursad aad u wanaagsan in xidigii hore ee kooxda Spurska ee Christian Eriksen inuu ka mid noqon doono shaxda qaybta qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Sport Mole ayaa markaa daabacaysa in kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay u qodeyn doonto mushaaraad uu ku qancin doono laacibkani Christian Eriksen, walow markaa uu ku wargeliyey maamulka sare ee kooxda Manchester United dalabka ku aadan Christian Eriksen tababaraha cusub ee kooxda Manchester United ee Erik ten Hag. Daayarka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee Vinicius Junior ayaa yiri cid walba waxay aad ugu riyootaa inay ka dhex muuqato garoonka Santiago Bernabeu. Ciyaaryahankani Vinicius Junior oo ah laacib u dhashay dalkaasi Brazil ayaa aad ula dhacsan qaab ciyaareedka iyo waqtiga wacan uu ku qaadanayo kooxdiisa Real Madrid. Qiiro xoogan ayaan dareemayay sagootintii loo sameeyey Marcelo, haliyeygii kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee sanooyinka faraha badan ee ku sugnaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Runtii waxaan dareemayaa in Marcelo uu ka mid ah ciyaartoydii ugu muhiimsanaa ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sidoo kale waxaa dareen ahaan igelinaya Marcelo kartidii uu u muujiyay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waan ku faraxsanahay sida weyn ay maamulka kooxda kubadda cagta Real Madrid ay u sagootiyeen. Vinicius Junior ayaa maalmihii ugu dambeeyay sheekooyin ku aadan Premier League ay markaa noloshiisa kusoo biirtay, taasi oo ay u muuqanayeen qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska in ay bilaabeen wadahadal ku aadan in Vinicius Junior laga dhaadhiciyo u dhaqaaqista horyaalka Premier League. Inkastoo madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez oo ku dhawaaqay in laacibkani mustaqbal dheer uu ku qaadan doono kooxda kubadda cagta Real Madrid, shakhsiyan Vinicius Junior ayaa doonaya wadadii uu maray Marcelo in la eg inuu markaa uu sameyn doono. Waxaan doonayaa haddii aan ka dhaqaaqayo kooxda kubadda cagta Los Blancos in aan helo xafladii sagootinta ee loo sameeyey xidiga Marcelo iyo xidigo kale hore u soo maray kooxda kubadda cagta Real Madrid.
Vinicius Junior ayaa tan iyo xilligii uu kusoo biiray garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda kubadda cagta Real Madrid wuxuu kula guuleystay koobab kala duwan, laakiin wuxuu rajeynayaa inuu noqdo xidig si weyn u hogaamin doono mustaqbalka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Heshiiskiisa waqtiga kan xaadirka Vinicius Junior wuxuu soconayaa tan iyo sanadka 2024. Ogow, laacibkani 21 jirka ayaa Los Blancos xilli ciyaareedkii soo ilaaday 2021 2022 wuxuu u suurtageliyey 22 gool, 20 kalena waa uu ka caabiyey 52 kulan tartamada oo dhan uu kasoo dhex muuqday. Xidigani Vinicius Junior ayaa sidoo kale wuxuu si weyn kaga dhex muuqanayay xulkiisa qaranka ee dalkaasi Brazil oo u dhaliyey 17 gool. Haddaba laacibkani ayaa markaa sheegaya in si fudud uusan noloshiisa kaga dhaqaaqi doonin kooxda Real Madrid, inkastoo sidoo kalena uu aad u ammaanayo tababaraha kooxdaasi Master Carlo Ancelotti. Kooxda kubadda cagta Chelsea ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska ayaa mar kale waxay bilaabayaan sheekada ku aadan xidiga Raheem Sterling. Halyeegan u dhashay dalkaasi Ingiriiska Raheem Sterling ayaana markaa laga warqabaa inuu isaga dhaqaaqi doono garoonka Etihad Stadium ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City, inkastoo hadda Chelsea ay doonaysa arrintaasi inay dib u bilaabi doonaan, iyadoo ay ka warqabto kooxda Chelsea sidoo kalena inay aad u xiiseynayso dalabka xidiga Raheem Sterling kooxda Real Madrid ee ka dhisan horyaalka La Ligaha dalkaasi Isbaanishka. Laakiin Chelsea waxay doonaysaa isku daygaasi inay bilaabi doonaan maalmaha food inagu soo haya, maadaama lagu wargeliyey dhammaan kooxaha aad ku xiiseynaya dalabka xidiga Raheem Sterling inay la wareegi karaan haddii ay bixiyaan qiimaha ay kooxda kubadda cagta Manchester City doonayso inay markaa ku fasaxaan laacibkan u dhashay waddankaasi Ingiriiska Raheem Sterling. Laacibkani ayaana horey u cadeeyey in uu diyaar u yahay meel ka baxsan Manchester City inuu markaa u dhaqaaqi doono, laakiin Chelsea ayaa markaa doonaysa inay qayb ka dhigto xidigaasi Raheem Sterling xidigaha ama saxiixda cusub ay sameyn doonaan waqtiga kana xaadirka. Ogow, tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel ayaa sidoo kale la fahansan yahay inuu aad ula dhacsan yahay hadalhaynta ku aadan xidiga Raheem Sterling inuu usoo dhaqaaqi karo kooxda Chelsea. Daayarka kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ee Bellingham ayaa isna markaa la filayaa inuu usii dhaqaaqi karo kooxda Real Madrid ee horyaalka dalkaasi Isbaanishka, balse ma ahan waqtiga kan xaadirka. Haddaba maamulka kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa waxay xaqiijinayaan in dalab cajiib ah kasoo gaaraya kooxda kubadda cagta Real ay ka dhisan horyaalka liigaha dalkaasi Isbaanishka, iyadoo Real markaa sheegtay in ciyaaraankaasi ay ku maalgelin doonaan ku dhawaad 80 milyan oo lacagta baanka ah. Laacibkani u dhashay waddankaasi Ingiriiska ee Bellingham ayaa si weyn u soo jiitay dhowr kooxood ee ka dhisan tartamada qaaraddaas Yuruba, inkastoo ciiraankani Bellingham uu yahay laacib isbeddel xoogan u muujiyay kooxdiisa Borussia Dortmund horyaalka Bundesliga waddankaasi Germany. Labadii toddobaad ugu dambeysana kooxaha kubadda cagta Liverpool iyo Manchester United ayaana markaa sheegayay in ay doonayaan ciiraankaasi in mar kale dib ugu soo celiyaan horyaalka Premier League, inkastoo maamulka sare kooxda kubadda cagta Real Madrid ay doonayaan ciiraankaasi in ay geeyaan garoonka Santiago ee magaalada Madrid. Laacibkani Bellingham ayaa heshiiskiisa wuxuu sii socon doonaa tan iyo sanadka 2025, balse mar walba Los Blancos waxa ay diyaar u tahay inay ka dhadhicin doonaan sheekada laacibkaasi maamulka sare kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, ayagoo inta badanba 90% aaminsan ayaa la leeyahay Real Madrid inay kula soo wareegi karaan adduun dhan 78 milyan oo lacagta banka. Ugu dambeyntiina kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa markaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigaan xidiga Demiral ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus. Laacibkani Demiral ayaana markaa la sheegayaa in uu aad u xiiseynayo maamulaha kooxda kubadda cagta Chelsea, walow kooxda kubadda cagta Juventus ay aad ula dhacsan tahay xidiga khadka dhexe kooxda kubadda cagta Chelsea Jorginho. Sidaas darteed Chelsea waxay ogolaanaysaa xidig isku bedelasho inay markaa sameeyaan si loo soo fasaxo difaacani khadka dhexe kooxda Juventus ee Demiral oo u yimaado gegada Stamford Bridge. Waayihii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa aad u indhindheenaysay ninka kan u dhashay dalkaasi Turkiga ee Demiral, maadaama ay caqabad xooggan ay ka jirto qaybta dambe ee difaaca kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ayadoo markaa ay meesha ka baxayaan sida Antonio Rudiger oo guud ahaanba macsalaameeyey kooxda kubadda cagta ee Chelsea kuna biiray Real Madrid. Sidoo kalena waxa ay doonayaan inay hirgeliyaan difaacyada kale oo ay Chelsea markaa doonayso inay saxiixdooda sida ugu dhaqsiyaha badanba ay dhammaystiraan. Laakiin muhiimadda waxay tahay Demiral inuu noqdo mid ka mid ah xidigaha kooxda kubadda cagta Chelsea sida qorshe uu yahay. Riyadii kooxda kubadda cagta Juventus ee ku aadanaa xidiga Jorginho waa rumoobi kartaa sida ay daawacisay jirada Calcio Mercato, maadaama kooxda kubadda cagta Chelsea ay aad ula dhacsan tahay qaab ciyaareedka difaacani Demiral oo waqti amaah ku soo qaatay kooxda kubadda cagta Atalanta ee ka dhisan horyaalka sarada wadankaasi Talyaaniga. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaana kusoo afmeeraya wararka ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Rice TV oo intiisa badan baa kusoo qaadanaya sheekooyinka suuqa kala iibsiga. Tan iyo wararkan iyo wararka xiga intaynu ku kulmi doono, waa saaxiibkeen Maxamed Ibraahim Bibo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.